Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka ayaa maanta ka qayb galay wareeg ciyaareed oo ay qabsadeen qaar ka mid ah naadiyada kubadda cagta ee ka jira magaalada Oodweyne. Wareegan oo ay iskood u soo agaasimeen dhalinyarada ciyaaryahanada magaalada Oodweyne ayaa ugu horreyntii waxaa ujeedada wareegan ka warbixiyey Mukhtaar Rashiid iyo Sayid Kheyre oo ka mid ah ciyaaryahanada gobolka Daadmadheedh.
Ilaahay mahad leh. Waxaa halkan galabta garoonka Stadium Maxamed Cali ee magaaladoodana ka furmay wareeggii bisha Rabadaan ee barakaysnayd, kaasoo dib inooga yara daahay abaarihii iyo kulayladii biyolaani jiray darteed. Alxamdulilah, maanta halkan ku daafuraynaa innagoo ah dhallinyarada gobolka Daadmadheedh.
Waxaa maanta si qurux badan noogu bilaabmay wareeggii bisha barakaysan ee Rabadaan, kaasoo ay soo qabaqabisay dhalinyaro iskood isku abaabushay, isla markaana gacan ka helaya murashaxiinta xildhibaanada golaha deegaanka degmadoodina. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa labadan kooxood ee ku kala ciyaaraya magaca isbitaalka iyo magaca murashax xildhibaan Cabdixakiinna. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa ciyaar qurux badan, kii badiyaaba waa kii kale.
Geesta kale, waxaa iyaguna halkaas hadalla dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira ka soo jeediyey qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka musharaxnimo ee golaha deegaanka ee degmada Oodweyne.
Galabta oo magaaladu rooban tahay, jawiguna aada u qurux badan yahay, Ilaahay mahaddii ayaynu bilaabannay. Waxaa ciyaari doonaa oo koobkanu dhex yaallaa lix tiin oo reer Daad Madheedha. Waxay ku ciyaari doonaan ciyaar qurux badan oo si nabadgelyaana ku bilaabantay galabta, si nabadgelyaana Ilaahay idamkii ku dhammaan doonta.
Kolleyka musharaxaan aniga galabta waxaa ciyaaraya kooxdaydii baa ciyaaraysa iyo kooxda wasaaradda caafimaadka. Waxaan ku rajaweynay inaan guulaystay insha Allahu tacaala. Wareeggiina aniga ayaa laygu furay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aad baan ugu faraxsanaya in ka soo qayb galo tartankan dhallinyarada gobolka Daadmadheedh.
Ugu dambeyntiina, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Axmed Jubba oo halkaas ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Laakiin maanta kuwan waxaan uga mahad celinayaa inaanay waxaa waddadii hore aanay marin oo dhallinyarta u maalgeliyeen tartankan cayaarta. Waxaan leeyahay musharaxiinta noqda, waa idinka mahad celinayaa waxqabadkiina. Dhallinyaradana waxaan leeyahay sii kordhiya, sii kordhiyo, dadaala waa gaadhi karaa barta aynu doonayno inaynu gaadhno.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.